Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawa iskoolkaa ka sheekeynaysa aniga ani macyaala ii malays na aniga naaga waxaa ku yiri bismillahi raxmaan raxiim, jaamiciyadoo kala kacsan oo waxaan ku yiri iskool kulaha marka iskool saacadaan dhiganayo na aniga ma iskool saacadaan dhigto. Ah, bismillaahi raxmaani raxiim, waa iskuu kay fadhidaa ku yiri half million lacaga iigu jirta akoonkeyga, iskool iyo waxaa loo joognaa ka sheekeynaya. Bismillah Allah, aniga waxaa iga maqan keliya Faarax, wax kaloo iga maqan ma jirto adduunyada, wax kaloo iga maqan ma jirto. Just Faaraxa soo iibsada iga maqan, intaasna duuba yaa waa iskuu kay fadhidahan ku yiri. Wallahi savingkayga waxaa ku jirto €870, 870,000 oo euro ah savingkayga ku jirto. Believe or not, 870,000 oo euro. Mawaalantay saddex boosna Xamara ku leeyahay, laba dukaanna Nairobi iiga furantay. Wuu! Diyaarad yaroo helicopterna Mombasa iigu baarkimantay. Bal ka sheekay, intaas intee loo socdaa? Baabo, bismillahi raxmaan raxiim, businesskaygaa business dhalaan ku dheh. 5,000 oo ayuu taahna bishi waa ku jiraa. 5,000, say allahuma baarik. 5,000 oo ayuu taahna bishi waa ku jiraa. Oh my goodness, hello, waa furan yahay. Maxaa la dhahaa, applicationada waa soo xareysan kartiin. Wixii Faarax maqal ma jiraa? Soo xareysta please. Intaas dhan oo hantiya haystaa ani. Meeshan waxaa ka dhiman bis Faarax dhoo baby, baby, xabiibta, baby, baby, xabiibta. Nolosha inta kale iskuulkay fadhidaa. Yaa subaxi waxa ku quraacda mataqaanaa? Subaxi waxa ku quraacda mataqaanaa? Yogurtka ugu qaalisan yogurtyaasha wallaahi iyo qare, qaraha qaali oo meeshaan ka yahay. Qaraha jeexiisa keliya 5 euro la gadaa. Ka waran, subax kastana qare iyo strawberry ku quraacdaa. Ka waran, why are you in Finland aa ligu dhaha. Intaas daa haysatid waa meesha laga keena dee walaal, lagama tegi karo. Weli wixii u baana millionka inaa xiraa rabaa. 1 million markay akoonkeyga oo euro markay gasho, markaas bay ka tegayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa ka heshay lifestylekayga iyo waxaan ku iri hantida aan haysto siday u badan tahay, flower soo tuur. Say maasha, say maasha, say maasha, say maasha, say maasha. Faanna igama ahan midaan. Aniga waxaa jeclahay waa markay ii dhow yihiin wixii, markay ii hirgeli rabaan, maaragtay, waan ku faanfaanaa dadka, waa u faanfaanaa, saana ahay, saana ahay, saanaha aan dhahaa. Beri wixii anoo dhex dabaalanaya is arkaa oo saasaan ku yidhi maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu, nimaa isfaanin aabba ay aa la yidhi isfaafaani, abbaa isfaafaani, isfaafaani. Gacanta bidix ku cabay, sugaa toosiya. Dadaa hadda intay intaas run u maleeyaan ay neceb iyo qaadi doonaan. Biniaadanka waa saas, moogtahay. Biniaadanka laba wuu qaybsamaa hadda ayaamaan. Biniaadanku waa qaybsamaan. Qaar waxaa jira barwaaqadaada iyo horumarkaaga iyo nimcadaada yaa kugu nacaya, wallaahi, iyo farxadaada kugu nacayaa jira. Dad kugu nacaya ooba inta waxaas aadan la maqashiin karinba oo ba'aaga iyo halaagaaga iyo hoogaaga keliya rabo. Wallaahi bilaahi, hadda beenaa u malaysaa. Hadda qaaraa intaas maqlayeen. Qaybta nacaybka hadda u shidmaysa, qaybta nacaybka. Haa, waxba ma haysti, waa beentay, gaaja ah yani. Waxaa haysta ma jirto. Xilli xoolo gaarigaana ka haystaa. Hadda fiiri, sax waaya laydhaa, waa lii wada taageera. Inaa lagula adduunyada Ilaahay lowle lagula rabaa bis. Alla hooyoy, alla adduunyada maxay halawda? Adduunka joogis male, nin walboo naftaa waa, don't trust anyone. Xil iyo xoolo gaarigan le ka haystaa, ani wax kale ma haysto.
Haa, wax kaloo haysta ma jirto. Waa iska faanaaye, ninna ma u baahni, idhaaf. Sanadkan nimankan waa isbedeleen. Naagta shaqaysata oo wax haysata bisle isgaagaad ku qabanayaan. Naagta akoonkeeda maranya oo shiid waaba laga dhacaabo. Ma aragteen taas horta? Automatic waaba laga dhacaabo. Xalima, ma aragteen? Automatic waaba lagaa dhacaabano haddaa shiid tahabo. Naagta iskugu tootoosantaane kabaqaada u noqonayaanaa ku iri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xalim iyo aamin, wallahi inaa been kuu sheegayno. Anaa arkay. Nadartu bilcayn, hooyadaya dhihi jirta nadartu bilcayn. Waxaas maxaa u samaysa? Nadartu bilcayn. Anaa ku arkay, anaa ku soo arkay. Goleen English kulahaa. What's English? Wax la cuno miya Englishka? Ingiriishka wax la cuno miya? Ingiriishka wax la cuno miya? Hadda waa daala sida u qeylinaya. Wallaahi waa iga daba imaatay. Ay, maasha Allah. Laakiinse qosolka waa fiicanta. More aa qosashid, more aa mataqaanaaye ii sheeg ee aad duqnimada ka badbaadaysid. Qosolka weligaa iska badi, iska qosol, iska qosol, iska qosol, iska qosol, iska qosol. Intaa qosli karto qosol, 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 qosol. Ma fahante? Wallaahi murugada iyo waxaas maaragta duqnimaday soo dedejiyaan. Duqnimada aniga sida duq uga cararayana waxaa u malaynaa aakhirka inaaba anoo da'deeda gaarin inaa duq noqdaaba u malaynaa. Da'saa uga cararayaan ku iri. Wallaahi wabilaahi tala, sometimes waaba iska yaabaa saa uga cararaba da'da. Maanta lipstick madooba ii marsan. Lipstickas madowga maba igu soo baxay, gaduudkayga wax ii dhaama malaha. Ka maanta oo dhan kusoo celinayo dumaash. Who is your dumaash? Ruuxaan faq dhaq badana horta dadkaniyo. Wallaahi oo bilaahi oo tala waaba ka yaaba malaayacniga. This is normal to like someone with success and not waa i dhaaftay intaas, waa i dhaaftay. Ya, waa i dhaaftay intaas, waa i dhaaftay. Ma fahantay? Marka qosol intaa qosli kartid. Ma fahanteen? Waalida dhaqanta. Good morning, soo dhawaada. Teeda kaleeto, mashquulka badan ha layska dhaafo. No mashquul, naftaada ku mashquul, adiga waqti isgeli. Waxaan ku yaray timekaaga ha kuu xisaabsanaado. Wixii kasoo hara meelaha afka taagtaag. Timeka asaa lacagta ka qaalisan, believe or not. Wallaahi hadal Richnimada laguu sheegayo waa waqtigaaga oo ka faa'iidaysatid. Wallaahi waa waqtigaaga oo ka faa'iidaysatid. Richnimada laguu sheegayo, timekaaga ka faa'iidayso, and tomorrow you will see faa'iidada ee leedahay waqtiga aad kasoo faa'iidaysatay. Do you understand? Anaga haddaa Soomaalinahay, special Soomaalida dhalinyaradeeda, khaylada iyo buuqa iyo saxmadda iyo qabiil qabiilka iyo waxyaabaha basiidka ah iska jecel yihiin ee waqtigooda inta badan ku khasaarayaan. Of course waxaas waa u baahan tahay, waa entertainment, laakiinse basic lifekaaga iyo noloshaada kaleeto inay kuu dhisantaa la rabaa. Believe or not, aday kuu taalaa. 20 jir markaa tahay inaad nolosha heer meel ka joogtid, 25 meel kaleeto, 30-ka meel kaleeto, 40-ka meel kaleeto. Waxaa arkaysaa dad badan oo single ah oo singlenimada ilaa iyo 30 ku gaarayo. Okay, maxaa qabanaysa marka ilaa iyo 30 markaa singlenimo ku gaaraysa? Nothing. Wax muuqda nolosha ma ka qabsan. Singlenimo aba 30 sano lagu gaaraba. Maxaa Soomaali u badi weysa ilma iskaga dhaldhali weys? Dadkaas ani waa la yaabaa. Wallahi waa dhuunsantihiin haddaa runii sheegaa. Wallaahi oo bilaa oo tala waa dhuunsantihiin. Zero waaye, zero. Waa aada u dhuunsantihiin. Ilaa iyo 30 sano aad singlenimo ku gaaray, nothing. Wax aa la taaba karo oo mataqaanaaye oo aa ku mashquulsaneedna ma jiraan. Haddaa singlenimada hortaba aaba 30-kii iyo meelahaas aa ku gaaraysid adoo very success ah oo intaa wax soo bari kartid ama intaa lacag aruusa kartid ama intaa guri dhisa kartid soo dhisatay oo samaysatay, yaa reer samaysa. Markaas waxaa joogtaa guul. Waxaa ku mashquule family, ilmaha dhali doontid waqtiga saa ula qaada lahayd. Waxaa ku iri nolol yaroo qurux badan oo iska maasha Allah ah yaa. Laakiin dhalinyarnimadaydii ilaa half halfaan soo cunayaa, gadaal dambaa ka guursanayaa. I'm fucking broke, waxna ma haysto.
Waxna ma soo baran, waqtina waa iga soo lumay. Oh my God, that's so sad. Waa arrin laga xumaado, waa arrin laga xumaado. Wallaahi billah, kaftana u malaysaa maala yacni adiga 35 aniga 20 jir 1 million mardhow haysa rabto. Magacaasaa la bixi rabaa, 20 jir 1 million haysato. Migu soo baxar mase way kala jarmaya? 20 jir 1 million haysato, no, 20 jir milyan haysato, 20 jir milyan haysato. See ku dhahay? 20 jir milyan haysato. That's it, period. Yes. Teeda kaleeto waxa ugu daran mataqaanaa? Yaa waxa ugu daran mid dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro isku sheegayo oo 20-kii iyo 21-dii iyo 25-tii iyo meelahaas maraayo oo naa commentiga dhilla oga soo qoraayo. Kaas wax ka nasiib xun ma jirto adduunyada Ilaahay. Nimanka noocaas qofka nasiib daran ma leh. Waa jaahil, jaahil aan weligiis iskool la geynin oo dugsi la geynin oo Qur-aan la geynin, haa, oo naagaha kastuumadoodii iyo waxaas ku mashquulo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka arko nin naag dabadeeda iyo dhila iyo waxaas u qoraayo, marka arko oo ku mashquulayo, eeq lalaba ay qabato. Waxaa Ilaahay ka baryaaba aaba Ilaah ugu mahday inuu kaas walaalkay oo isku calool ka soo baxnay inuusan ahayn. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi, I'm serious. Anigu waa necbahay nimanka naagaha caacaayo ama even magac nin intaa soo qaadato commentiga soo geshid, dhila iyo caan uu usoo qoraysid gabar. Adama dhil ka dhilaysatay? Meesha ku dhilaysanaysa ma ogeed? Meesha ku dhilaysanaysa ma ogeed adi? Ya meesha ku dhilaysanaysa miyaa ogeed? Tooshka miyaa u haysa, aboowe? Ii sheeg. Wallaahi basiga Soomaalida sometimes anigu waxaa is dhahaa dagaalada sokeeye aad iyo aaday noo haleeyeen, waayo dhallinyaradeena waxyaabihii laga ashashayay, qofka dhalinyarada wax inuu waqtiga uusan ku lumin looga baahna ay waqti ku luminayaan. Annaga dhan waxaa naga.